Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, loogana hadlayo tayeenta iyo kor u qaadista adeegyada tallaalka, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, wakiilo ka kala socday degmooyinka Koonfur Galbeed iyo hay-adda Save the Children, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalina. Waxaana shirka uu qayb ka yahay shirar wasaaraddu ay qabato saddexdii biloodba mar, loogana hadlo arrimo la xiriira tallaalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo si toosa u dahafuray shirka, ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirkan u leeyahay bahda Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed.
Wali kale laka tilmaamay Koonfur Galbeed meelo ka badanta zero dose children, awlaada lan talaalna meelo ka badan yihiin. Markii aad fiirada marka human resource-ka iyo resource-ka ka baahay mayar, laakiin wali yar meel raayso approach-ka iyo qaabkii laka deeri fadi iyo wadada la maro fadiya yana nasla ogayn. Marka saas darteed wali fadaane, maadaama la yahay meelo ka badan oo zero dose children ka badan la leeyay Koonfur Galbeedeed, inuu dhan meel raayso xeendaabka ama bokiska unu ka jarnaan oo ah Baydhabo lay ini meel raayso maskantan ku bino sida laka deere zero dose children meelo ka noolaan idea ee aan fikrada ini la koynan yeel noofada. Wali fadaane marka ini oo coordinationka iyo shaqada wasaaradda iyo hay'ado ku dhahayaan ini adkaato, ini faylahato fadaan wana meel raayso facilitation asin soo gaana si la shaqeeyaan wasaaradda gacmoosha isagu. Marka wali rajeeyana insha Allah ini quarterly review EPI meeting kan la badi wal oo halbeeg oo jaangooyin ay hoo meel raayso wala ka cabiroon ini la suubi Afgooye, Lower Shabeelle iyo Baay iyo Bakool. Marka wali fadaanahay meel raayso ini daatada 2023 si hayta ku duwan 2024 kaat eedan maasantiin siin kumahadnaga ajibitaanka iyo koyowga siin koytan.
Siraaj Sheikh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.